Asalaamu calaykum. Jimco wanaagsan. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno muuqaaladan boonka ah iyo xaqiiqa jirto oo sax ah. Inaan meelo badan aan wax ka fiirino iyo sidoo kale inaan isbarbar dhigno xaqiiqada dhabta ah iyo waxaan aan daawanayno maalin kasta. Horta maanta waxaan rabnaa in si ka duwan inaan uga hadalno iyo laba mawduuc oo aan horey ugu sameyn wuu jiraa ama laba muuqaal. Laakiin waxyaabaha aan ka hadlayay way ka duwan yihiin maanta. Waxyaabaha aan horey ugu hadlayay waxay ahaayeen keliya caadada xun la sameynayo dadka daawada muuqaalkan oo kadibna saameynta ay ka dhexlayaan, kadibna oo sida oo ugu fudud ama sida xoogaa oo aan isleenahay waa lagu soo kaba karaa, talooyin iyo waxyaabahaas aan ku dhiibay way jiraan. Laakiin maanta waxaan rabaa si ka duwan muuqaaladaas xataa ama si ka duwan dadka qaar ama aan isleeyahay weli lagama hadlin aan rabaa inaan maanta uga hadlo. Horta maanta kama hadlayno ama mawduucina kuma saabsano caadada xun iyo sameynta in la sameeyo caadadaas xun iyo sida lagu baaqsan karo iyo sida lagu hari karo iyo waxyaabahaas kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa maanta horta muuqaaladan markaa fiiriso oo anshax xun ama muuqaaladan boonka ah waa muuqaalo lagu talagalay ujeedo badanaa laga leeyahay. Ujeedooyinka laga leeyahay keliya ma ahan inaad daawato kadib aad caado xun ku dhaqaaqdo, maaha. Way ka weyn yihiin ujeedada intaas iyo xaqiiqada way ka weyn tahay. Macnaha loo sameeyey muuqaalkan wuu ka weyn yahay caado xun keliya inaad sameyso iyo dhaqan xun ama qolkaaga inaad isku soo xirto oo aad caado xun ku dhaqaaqdo aad sameyso. Way ka weyn tahay ujeedada laga leeyahay muuqaalada sababta loo sameynayo. Horta waxaa laga yaabaa adiga inay marna kugu soo dhicin sababta loo sameynayo waxyaabahaas oo dhan inay kugu soo dhicin laga yaabaa, oo keliya aad dantaada ka fiirsanayso oo aad ka saasirayso deecaanka farxadda ah ama dopamine-kaas keliya aad ka helaysid aad raacdo. Laakiin xaqiiqada jirtaa waxa waaye, horta muuqaaladan markaa fiiriso waxaa ku baxo waqti, waxaa ku baxo lacago badan oo malaayiin dollar mararka qaarkiis. Sidoo kale waxaa ku baxo qarashaad badan, sidoo kale waxaa ku baxo waqti, sidoo kale waxaa ku baxo juhdi. Aan isweydiina marka, waxyaabahaas oo dhan sababta loo bixinayo keligii ma ahan inaad caado xun samayso. Sababaha loo sameeyo, horta intaan u gudbin sababaha iyo ujeedooyinka, horta muuqaaladaas markaa fiiriso waxaa lagu duwaa maalmooyin badan aa lagu habeeyaa, lagu duwaa. Sidoo kale muuqaaladaas waxaa lagu sameeyaa editing badan, jarjaritaan badan, waxaa la saaraa codad, sidoo kale waxaa la saaraa muusigyo, waxaa la saaraa waxyaabo badan. Muuqaal lagu duubay maalmo iyo bilooyin aa laga yaabaa adiga inaad ku daawato hal saac iyo wax ka yar. Markaa fiirisa marka way kula yar yihiin, laakiin waqtiga loo bixinayo iyo juhdiga loo bixinayo ma ahan wax sahlan. Waqtigaas oo dhan waxaa loo bixinaya waxa waaye si maskaxda loo qabsado. Haa, aniga waxda ku leh waxa waqtigaas iyo rafaadkaas iyo waxaasoo dhan loo maraayo waa sida adiga maskaxda lagu qabsadaa. Sababtoo ah markaa fiiriso waxyaabahan oo dhan sababta loo bixinayo ama loo huraayo waxyaabahan oo dhan ma ahan inaad caado xun samayso. Waxaa la rabaa waa sida maskaxdaada lagu reebi lahaa calaamad madow oo aan dhaqmaynin, calaamad madow oo aan tirmaynin, mararka qaarkiis hataa laga soo laabi karin, oo macnaha soo laabasho ma laha. Calaamadaas madow lagu reebay maskaxdaada weligeed ma dhaqmayso mararka qaarkiis. Ujeedada laga leeyahay inta ah. Sidoo kale dadka daawada muuqaaladan toboonka ah waxaa lagu talagalay in qofka bini'aadanka ah uu ku qanci waayo jirkiisa, macnaha siduu jirkiisa Allah subxana watacaala ku abuuray uu ku qanci waayo, uu macnaha jirkiisa heer waxaa la gaarsiinaa uu ku qanci waayo. Ujeedooyinka laga leeyahay ka mid tahay. Qaarkood waa maqlay oo waa baaray xataa in la iibiyaa maqlay oo lacaga lagu bixiy, laakiin waxaa ka badan mataqaanaa sida free-ga loo helaa ka badan, macnaha waxyaabaha free-ga lagu soo dayaa ka badan. Waxyaabahaas oo dhan iyadoo lacag lagu bixinayo iyo iyadoo free ah ku helaysa intaba saameynteeda way wada leedahay. Macnaha saameynteeda weli macnaha maskaxdaada calaamadaas madow way kugu reebaysaa. Sababtoo waxaa jirto qofkaas daawado muuqaaladan horta xaqiiqada kama warhayo, rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, sida ku sheegay jirkiisa kuma qanacayo, macnaha jirkiisa meel walba kuma qanacayo. Macnaha waxa ku qufulan waa waxa uu daawanayo, macnaha waxa uu daawanayo uu filanaa, macnaha waxa uu rabo waxa uu daawanayo uu rabaa. Tusaale, jirka uu qofka daawanayo jirkiisa uu rabaa macnaha. Haddana kaaga daran, hal muuqaal ma daawanayo, dhowr muuqaal uu daawanaa. Hadduu hal muuqaal ku eka lahaa xoogaa waa waxa la dhihi lahaa wax rajacto, macnaha wax soo laabanaya naqaleed, macnaha wax la soo celi karay naqaleed. Laakiin qof oo ugu yaraan daawanayo boqolaal muuqaal ama 50 muuqaal daawanayo, wuxuu arkaa jirar kala duwan, wuxuu arkaa muuqaalal kala duwan, macnaha jirka qof bini'aadan oo kala duwan uu arkaa. Hal jirna kuma qanacayo. Wuxuu rabaa boqolaalkaas jir maalin markay kasii dambeyso way isbedelahayaan, optionkiisa ama focuskiisa wuu isbedelaa. Marba focus uu saarnaa, marba focuskiisa meel uu saarnaa, marba diiradda meel uu saarnaa, marba muuqaalkan uu saarnaa diiraddiisa jirkaan uu rabaa, mar jirkaan kale uu rabaa, mar jirkaan kale uu rabaa, mar jirkaan kale uu rabaa. Waxaa laga yaabaa marka heer uu jirkiisa xataa isdaawan waa, asiga isdaawan waa oo isfiirin waa xataa oo gaara. Sidoo kale markuu guursado qofka, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, qofku muuqaaladan si aad ku daawanayo wuxuu filinaya mataqaanaa, wuxuu u daawaday uu filinaa muuqaaladaas u daawaday oo filinaya macnaha inay xaqiiqada iyo waxaas way kala duwan yihiin. Sidaa kuu sheegay, waxaasi waa wax ay acting ah ama lasoo jilay waaye oo jiliin ah waay, wax maalmo soconayo waay. Sida filimaanta ma aragtay, haddaa aragtay meel filimaan lagu jilaayo ama meel filimaan lagu duubaayo, haddaa aragtay, wallaahi rafaadka laga maraayo ma umaleyn kartid. Dadka arkay ha yaqaan, sababtoo filimaantaas adiga aad daawanaysid waxaa laga yaabaa inaad ku daawato si easy ah ama si fudud, laakiin shaqada soo marayso ma malay kartid. Macnaha in dadkii la tutusiyo, la diyaariyo dadkii oo sidaan samee la dhaho, script badan loo qoro, qoraalo badan loo qoro, la dhaho hadalkan ku hadal, waxaan sameey, waxaan sameey la dhaho, macnaha shaqo badanaa laga qabanaa. Sidaas oo kale waaye waxaan muuqaaladan aad daawanayso oo pornka ah. Waa muuqaalo sida filimka loo jilayo oo kale loo jilayo. Waa muuqaalo scriptyo leh, qoraalo leh, oo director leh, oo macnaha hagayo, sidaan samee, sidaan samee dhahayo. Macnaha waxaa saas oo dhan loo sameynaya wax kale maahan. Waxaa la rabaa in adiga aa ku qanci weysa xaqiiqada jirta oo hadhow aa usoo laabato waxan. Sababtoo ah qofka markuu guursado oo hadhow ma ku qanacayo somaha, ma filinayo xaqiiqada jirto iyo waxan way kala duwan yihiin soma. Wax jilin ah iyo waxan xaqiiqada ah dee kafi kala dheeri waaye, macnaha wax isku soo dhow maaha. Marka sidaas oo kale macnaha qofkaasi markuu muxuu uu sameynaa mataqaanaa, guurkii oo dhan kusoo cararaa, xaaladana usoo cararaa. Sababtoo ah waxa lagu talageliyaa waxa ah in qofka dhalinyarada ah in uu ka cararo guurkii oo intuu soo cararo. Qofkaasi marka wuxuu filinayaa keliya waxaan keliya rabaa. Hadduu waayo wixii kuma qanacay guur, waxay sheegayso dhan kuma qanacay. Macnaha in guurka mawadda iyo waraxma ahayd oo lagu dagaayo lagu nagaadayo ma rabo. Macnaha waxa uu filinaya inaa waxaas ah. Sidoo kale waxaa jirto xaaladan markaa zaid ugu badano ama zaid markaa ugu dhex jiro. Horta waxaa moodnaa keliya jacaylka iyo wada socodka ama dadka lamaanaha in keliya ay tahay noloshoo dhan raaxo iyo galmo. Horta noloshoo dhan galmo ma aha. Nolosha iyo jacaylka iyo wada socodka way ka weyn yihiin, galmo wuu ka weyn yahay macnaha. Sababtoo ah adiga qofkan haddaa ka filinaysa galmo keliya, horta xayawaanka wax ma dhaamtid haddaa galmo keliya rabtid. Sababtoo ah xayawaanka jacaylka wax kama yaqaana, waxa keliya ay rabaan waa galmo. Marka adiga galmo haddaa rabto, xayawaanka wax ma dhaantid. Sababtoo ah maanta dhalinyarada inta badan markaa fiiriso, guur marka la maqlo waxaa kusoo dhacaya galmo. Hadduu jacayl ku maqlo wuxuu kusoo dhacaya galmo ama istimtaac ama waxyaabahaas oo dhan aa kusoo dhacaya. Macnaha jacaylka intaas wuu ka weyn yahay. Jacaylka iyo guurka iyo waxyaabahaas oo dhan intaas way ka weyn yihiin. Haddaa qofkan u guursanaysid galmo keliya ama haddaa u guursatayba galmo keliya, guurkaasi ma sii jiri doono. Xaqiiq aniga hadduu dhahay. Maanta dhalinyarada intaysa badan qofka daawaday muuqaaladana u badan ama dhalinyarada maanta jirtaba waxay sugayaan galmo keliya. Guurku waxay u maleeyaan galmo. Markaasi muddo marka la joogo waa la kala tagaa. Muddo marka la joogo la isku qanci waaye, buuq iyo dagaal iyo waxyaabo noocaasa dhacay. Waxaasoo dhan waxyaabaha keenay waa waxaan pornkan aan daawanayno. Anaga waxaan u malaynaa inay sahlan yihiin daawashadaas aan daawanayno, macnaha in oo aan iska daawanayno oo caadi xun aan samaynayno kadib aan ka tagno. Laakiin maskaxdeeda waxay ku reebaysaa, maskaxdeena oo dhan waxay ku reebaysaa calaamad madow. Ujeedooyinka laga leeyahay ka mid tahay in qofka bini'aadanka uu ka cararo guurkii xalaalka ahaa, sidoo kale uu ka cararo xaqiiqada jirta saxda ah, sidoo kale inuu ka cararo dumarkii oo macnaha dumarka waxaan jilayo iyo dumarka kale isku mid maaha soma. Hadda adiga dumar walba aa u maleyso midda jilayso oo kale, sida jilayso oo kale haddaa ula dhaqanto xaaskaaga oo kale hata midda jiliinka aad soo aragtay haddaa ka filinaysid, waxaas kama helaysid.
Waxaa ugu dambeyn marka kusoo laabanaysaa wixii, sababtoo ah ma rabtid. Tusaale yaraa ku siiyo, maanta gabar aad tahay, haddii muuqaaladan aad daawatid badan ah uu nin kusoo guursado ama nin uu ku guursado, waxaad dareemaysaa, waxaa filinaysid waxaa mataqaanaa in waxaan aa filinaysid ma ahan aniga dumarka inaa fadeexina ama dumarka inaa taaga ay keliya maaha, rag iyo dumar way daawadaan. Macnaha waxaa waataa in maanta ragga iyo dumarka daawadaba intaba gebi ahaan kuma qanacayaan guurka xalaasha ah, sidoo kale kuma qanacayaan jirkooda, sidoo kale jacaylkii iyo macnaha guurkii iyo lamaananimadii waxay keliya ka fahmeen galmo ama raaxo. Sababtoo ah maanta waxa aadka noogu batay muuqaaladan. Waxaa jirta marka in anaga aan meelo badan wax ka fiirno. Haddii adiga aad isleedahay keliya waxaan caado xun ay kugu soo waayaan, oo caadadaasi dhibaatooyin badan dhinac caafimaad iyo dhinac nafsiba ay kuu keenaysaa, way ka wen yihiin waxaan, way ka wen yihiin caado, way ka weyn tahay waxan. Macnaha haddii aad horay u maqashay muuqaaladan keliya caado xunaa samaynaysaa, waxyaabo noocaas ah. Maanta fiiri, qof waxaa jiro oo caadadii xun dhaafay muddo oo dhaafay oo wax walbana haysto, isku ka toosan yihiin, laakiin aan weli guursan. Sababta mataqaanaa? Saameyntiyaa weli ku taagan maskaxdiisa. Waxyaabaha uu filinaya waxaa ah waxaas. Macnaha ma ahan keliya inaa haddaa dhaaftid, xataa way adag tahay in maskaxdaada sida dabiiciga ama sida saxda oo caadiga ah in loo soo celiyo oo xaqiiqada yeesho, way adag tahay. Marka waxaa rabnaa anaga ka cilmi marka anaga ka dhalinyaro ahaan waxaa rabnaa inaan sameyno inaan meelo badan aan wax ka fiirino. Haddii aadan weligaa isweydiin sababooyinka dhan oo loo sameynayo waxan, oo qaarkood xataa si free kugu soo galayo, qaarkood xataa xayeysiinta iyo meelaha adska iyo meelahan oo YouTube iyo Facebook iyo meelahaas qaarkood dhan oo si xayeysiin ay kugu soo galayaan mararka qaarkiis, gabar qaawan iyo waxyaabahan iyo in laba qofood oo istimtaac ama romantic ala sameynayaan iyo waxyaaba noocaas. Haddaad aragto, waa arkaysaa suma si caadi ah ku arkaysaa oo free ah, uma baahnid xitaa inaad lacag ku bixiso. Waxyaabahaas oo dhan waxaa loo sameynaya wax kale maaha, waxaa la rabaa si maskaxda loo qabsado. Haddii tusaale aan ku siiyo, applicationada oo maanta aadka loo daawado mataqaanaa, oo bilyan xataa degsatay sidaan u maleynayo, TikTok waaye. Waxa loogu talagalay wax kale maaha, sababtoo ah TikTok waxaa loogu talagalay in qofkan dhalinyarada ah maskaxdiisa laga qabsado. Maanta muuqaalada shortska ah waa la isla fahmay. Muuqaalada shortska ah keliya maahan in muuqaalkan ama waxa la soo gudbinaya macluumaad ha noqdo, wacdi ha noqdo, cashir ha noqdo, keliya ma ahan in qofkan loo soo gaabinayo, ma ahan qofkan in loo soo gaabinayo oo kadib oo magaciisa wixii loo fududanayo ma ahan. Waxaa loogu talagalay wax kale ma ahan in qofka bini'aadanka ah maskaxdiisa laga qabsado, sababtoo ah macnaha ujeedooyinka loo sameynayo dhan waxyaabahan waxaa ah in qofka bini'aadanka ah uu ka bixin social media, uu ka bixin applicationkaas. Sababtoo ah maanta YouTube aa iga daawanayso soma. YouTube waa aaladda keliya mararka qaarkiis aniga xataa aan daawan xaqiiqada. Sababtoo ah ku sheegaya waxa waaye, wax kale maahan, waxaa jirto, waa aragtaa soo maha, muuqaaladan oo muuqaalada muuqaalka inta kusoo dhufan ka hor waxaa aragtay sawir thumbnail ah, sawirkaas oo xusaayo mawduuc wax uu ka hadlayo soo maha. Okay, mawduucaas marka sawiradaas YouTube-ka inta badan wuxuu kor u qaadaa mataqaanaa, oo xataa dadka aan subscribe u saarnayn kanaalkaas uu gaarsiinaa mataqaanaa, sawiradaas qurxan dadka sameeyo uu gaarsiinaa, sawirba sawirkii ka qurux badan uu gaarsiinaa. Okay, markuu gaarsiiyo adi marka waxaa laga yaabaa in maanta oo dhan adigoo muuqaalkan adigoo oo dhammaysan xataa inaa ka baxdaa laga yaabaa, oo adigoo oo dhex maraya inaa ka baxdaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inaa heerkan aad soo gaarin laga yaabaa, sababtoo ah marba markii kasii dambeyso wuxuu ku tusaa muuqaal ama sawir sawirkii kasii qurxan, muuqaal muuqaalkii kasii shidan uu ku tusaa, isla markii waa galaysaa. Ujeedada laga leeyahaa wuxuu yahay in adiga aa applicationka oo dhan ka wada dhex bixin, macnaha in applicationka aa ka wada dhex bixin. Okay.
Mawduucina aan usoo laaban marka. Mawduucina waxaa waaye in waxyaabahan oo dhan, muuqaaladan pornka ah, waxyaabaha loo sameynaayo o dhan waxaa waaye ama xayeysiin mararka qaarkiis loogu soo daraayo, mararka qaarkiis in oo aa ku arkayso si free ah, si waxaa loogu talagalay in maskaxdaada ay qabsadaan. Waxyaabahaas oo dhan waxaa loo sameynaya si maskaxdaada u qabsadaan oo adiga aa raadis. Marka dambe adiga aa raadinaya, gacmahaaga ku raadsanaysa, soo waxyaabaha loogu talagalaya wuxuu yahay marka si qofkan dhalinyarada ah maskaxdiisa loo qabsado. Waxaa la rabaa marka ujeedada laga leeyahay wuxuu yahay in adiga aa raadisid, adiga aa gacantaada ku raadsatid, adiga aa baartid, adiga keliya. Haddana kuma fikiraysid xataa qof dhalinyaro ah oo maanta oo sameynayo oo daawanayo muuqaalkan oo ku fikiraya ma arkaysid. Horta sababta loo sameeyo muuqaaladan ama wax loo sameynayo, ujeedada laga leeyahay muxuu yahay, ma fiirinayo waxaas oo dhan. Waxa uu fiirinaya keliya waxa waaye in kastaas yar oo dopamine ka helayo ama kastaas yariis oo caadada xun uu sameynayo, kadibna uu ka tagayo. Dantiisa keliya intaas ah. Marka waxaa rabnaa marka aniga inaan oo macnaha aan xaqiiqada aan istusno. Macnaha waxaan haddii aan ku dhaho ka tag, ma ka tagaysid. Maskaxdan marka la dhaho waxaan ka tag ama waxaan jooji marka la dhaho, way kasii daraysaa. Waxaa rabaa marka adiga haddii aad isbarbar dhigto biniaadam, waxyaabaha wax ku fahmo waxaa ka mid ah tusaalooyin. Tusaale yaraan ku siiyo. Maanta waa guursatay, muddo waxaad daawanaysa muuqaaladaas. Muuqaaladaas aad daawanaysid, marka adigoo daawanaya muuqaaladaas waxaa aragtay muddo waxaa daawanaysa muuqaaladaas, soo ma? Adigoo daawanaya muuqaaladaas kadib waa guursatay. Markaa guursatay kadib waxaa dhacday in waxa aa filinaysid waxaa waa mataqaanaa, waxaa filinaysaa in muuqaaladii waxaa ku aragtay aa filinaysaa ama muuqaaladii hore aa usoo daawatay waxyaabahooda aa filinaysaa, soo ma? Okay, ma helaysid laakiin, soo ma? Okay, hanii jabin, hanii jabin, sababtoo ah wixii horta waa diisan, soo ma? Waxaa filin waxa oo hadda dhexda ugu jirtana macnaha ma ahan wixii xaqiiqda ah, soo ma? Waa guursata laakiin guur xalaal ah, soo ma? Laakiin wixii oo aa hore usoo aragtay ma filinaysid. Waxaa laga rabaa marka adiga inaad iska dhaadhiciso ama inaad xisaabtanto, inay wax inaad fikirta. Ilaahi subxaana watacaala caqligan wuxuu noo siiyey inaan ku fikirno, aan kala doorano waxa xun iyo waxa san. Inaa waxaa laga rabaa marka adiga inaad fiiriso waxaan horta ujeedada laga leeyahay muxuu ah, ama waxaan haddii muuqaale yihiin, adiga horta waxaan realitygooda ma aragtay? May filter lagu soo daraa, sound effects lagu soo daraa. Muuqaalada waa aragnaa, soma? Muuqaaladan hadda oo challenge iyo muuqaaladan waxyaabahan oo lasoo gudbinayo waxaan aragnaa muuqaalada qaarkood oo la dhahayo "Wow, oh my God, muuqaaladan surprise", macnaha codadka noocaas ah ama muuqaaladan sacbiska iyo oo codadka yar oo sacbiska lagu soo darayo, codadka oo yar oo macnaha codada noocaas ah lasoo saara waxyaabahan. Marka adiga waxaa laga rabaa in aad fiiriso waxaan haddii oo jaliin yihiin si aniga nolosheeda u baabi'in karaa. Marka adiga haddii aad keliya wixii ku dhagnaato, dhibaataa ku sugantay, sababtoo ah haddii aad horta xanaqan qof wuxuu ku dhago aan laga fuji karin xanaqan, sababtoo ah noqo qofka markii wax uu ku dhagan yahay, waxa uu ku dhagan yahay uu yaqaano sababtii iyo ujeedadii iyo wax walba inuu yaqaano, ama sababtuu asiga ugu dhagan yahay hataa inuu yaqaano. Laakiin haddaa dhahdo waxaan waan ku dhagnana, mana aqaano sababtooda, ma aqaano wax laga wado, ma aniga macnaha waxbaa dareenkayga ay waday iyo nafteeda ay hogaaminaysay, waxyaabahaas haddaa dhacda raacdo, dhibaataa ku suganta. Waxaan rabnaa marka aniga in aan waxaas oo dhan ka soo tagno oo aan xaqiiqada imaano. Xaqiiqada sidaa ku imaano, waxaa u baahannahay inaan isbarbar dhigno horta, sababtoo waxaan adiga waxaa ku aragtay muuqaal ahaana ku aragtay, si reality ma lagu dhex gelin, mu arkin, sababtoo ah adiga ma ahayn qofkii dhex joogay, ma ahayn qofkii ka dambeeyey waxan. Adiga marka isbarbardhig, haddii waxan ay jilin yihiin ama ay yihiin wax madadaalo, madadaalo oo kale waay, laakiin madadaalo way ka yihiin muuqaal la sameynayo, waxan way ka yihiin ama muuqaal caado xun la sameynayo way ka yihiin. Sida hore kuu soo sheegay, waxaa loogu talagalay waxa waaye in maskaxdaada saameyn weyn lagu yeesho, si maskaxdaada loo qabsado. Ujeedada laga leeyahay wuxuu yahay si maskaxdaada loo qabsan lahaa, si maskaxdaada loo maamulan lahaa. Maanta dhalinyarada inta badan maskaxdooda ma maamuli karaan, ma yaqaanaan si maskaxdooda ay macnaha u maamulaan.
Ama sida maskaxdooda ay marba dhinac u leexiyaan ma yaqaanaan. Marka maskaxdooda waa loo maamulaa. Waxaa lagu maamulaa, mataqaanaa, sida dadkan ay rabaan, ajaanibtan iyo dadkan kale sida ay rabaan. Macnaha waxay rabaan dhalinyarada badan inay maskaxda ka qabsadaan, sababtoo dhalinyarada ma yaqaanaan meesha u socdaan iyo waxay damacsan yihiin iyo sida maskaxda loo maamulay iyo sida maskaxdooda iyo naftooda meesha u roon iyo meesha u daran ma yaqaanaan. Sidaa darteed marka waa loo maamulaa. Waxaa lagu maamulaa waxyaabana lagu maamulaa. Waxaa la rabaa qofkan dhalinyarada ah in la qabsado maskaxdiisa, la qabsado si asaga dhan, si hadhow xataa waxaa laga yaabaa qof 20 sano, 10 sano caadadan kusoo dhex jiray ama muuqaalan daawanay. Ujeedada laga leeyahay waxa waaye, qofka daawada xataa muuqaaladan inta badan ma ka celin kartid. Mararka qaarkiis asigaa iska sawirnaa, asigoo keligiis taagan oo iska sawirnaa. Macnaha sababtoo ah waxa loogu talagalay wax kale maahan, maskaxdiisa la qabsaday, maskaxdiisa oo dhan. Ujeedadii laga lahaa intaas waaye, inuu guurkii ka tago, inuu xaqiiqadii iloobo, inuu oo macnaha uu rabinba xalaal, in uu rabin waxyaaban dhan. Waxaa laga yaabaa xataa mararka qaarkiis, mataqaanaa, in qofkan xataa uu caado xun sameynayna keliya uu iska daawado rabo. Ujeedada maxaa waaye marka? Ujeedada dhan waa sidii la rabo waa la helay. Ujeedada la rabo waa intaas, in qofkan maskaxdiisa la qabsado, in maskaxdiisa la maamulo, in maskaxdiisa saameyn lagu yeesho, in maskaxdiisa ugu yaraan xataa hal qol laga dhisto, hal qol keliya xataa in laga dhisto, in maskaxdiisa oo dhan lagama wada dhisi karee, hal qol xataa in laga dhisto. Marka dhalinyarada qaarkood qol inaa iska daysid, qolalaa laga dhistay, qol xataa ma qolal aa laga dhistay maskaxdooda. Marka sidaa darteeda waxaa rabnaa aniga ka dhalinyaro ahaan inaan fiirino xaqiiqada. Guurka waa nimco, guurka waa raxmad, guurka waa dhowrsanaan. Markaa guursato waa dhowrsanaanaysaa, waxyaabo badan aa kugu toosaayo, waxyaabo badan aa macnaha aa ku hagaagayo. Haddii aad daawatay, haddii aad daawanba, maanta ka dhalinyaro ahaan waxaan kugula talin lahaa inaad guursato, sababtoo maanta marba markii kasii dambe social mediaha xayeysiinta meel walba macnaha waxaa ku arkaysaa gabar qaawan. Xataa dhalinyarada Soomaaliyeed markaa fiiriso, gabar qaawan, nin qaawan, wax walba. Macnaha waxa lagu talagalay o dhan, ujeedada oo dhan waxa waaye in oo qof bini'aadanka maskaxdeeda la qabso. Hadhow marka qofkan maku qancaya xaqiiqada, maku qancaya jirkiisa, maku qancaya xaaskiisa, maku qancaya, kuma qancayso ninkeeda, kuma qancayso. Marka hadda waa aragtaa soma, macnaha guurkii wuu yaraa, marba markii kasii dambeyso guurka wuu sii yaraanaya. Sababta mataqaanaa? Xaqiiqada dhan aa ka ordayna, xaqiiqada dhan aa ka ordayna. Marka sida xaqiiqada anaga aan ugu soo laabno ama sida xaqiiqada u aragno, waxaan u baahannahay inaan waxna ka tagno. Si waxna aan ugu tagno, waxaan u baahannahay inaan guursano. Ha sababtoo ah haddaa guursatid oo macnaha oo waxna iska daysid oo Allah subxana watacaala tala saaratid oo waxan oo dhan aad ka tagto oo macnaha waxaan oo dhan aad iska ilowdo. Sababtoo ah maanta anaga guurka waxaan ka filinaynaa sida waxyaabahan aragnay ka filinaynaa maahan, wuu ka duwan yahay. Sidoo kale guurka keliya ma ahan galmo, sidoo kale keliya ma ahan romantic ma aha. Guurka wuu ka weyn yahay waxyaabahaas. Guurka ma ahan galmo, guurka galmo wuu ka weyn yahay. Ujeedka guurka dhan aa galmo ka weyn. Marka adiga haddaa u aroosto galmo keliya, dhibaataa ku suganta. Macnaha haddii aad galmo keliya u aroosto, qofkan wuu gaboobi karaa, qofkan wuu xanuunsan karaa, wax walbaa ku dhici karo, rag iyo dumar intaba. Marka adiga waxaa lagaga baahan yahay inaad u guursato jacayl. Jacaylkan ma ahan galmo. Aan fahnay intaas inaan fahnay u baahna. Marka ka dhalinyar ahaan ama ka Cadnaan ahaan, waxaa kulula talinaa in aad guursato oo aad xaqiiqadan ka dhex baxdo oo aad waxan oo malaawaalka ah ama waxan gacan ku samayska ah inaad ka dhex baxdo. Haddii aad awoodo, guurso. Haddii aadan awoodinna, soon, Allah subxana wataala ka cabso, social media ka gaabso intaa ka gaabso karto. Social media intaa iska yari karto iska yaray. Maanta social media hal dhinac iska yaray kuma dhahay. Social media oo dhan gabi ahaan intaa iska yaray karto iska yaray, intaa xakameyn karto xakamey. Maanta social media meel waliba waa lagu talagalay in dhalinyarada maskaxda lagu qabsado, waxa lagu talagalay waaye. Waxaan rajaynaa inaad xalqadan waxun ka faa'iiday. Waa anigoo ah Cadnaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.